Dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal, col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacda yaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiiglahow ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiyeen.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulko.
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca.
Dhiiranayaal.
Dhibsadoo ka kaca dhiiranaya.
Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara. Qofkii dhowrsaday doqontu isdhahda waa dhoohaye dhaxalkiisa buu sida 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 waxa ka dhigan.
Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Dhulkayagi maqnaa cadaawuu dhacay kaan ka dhowraye. Anigoo dharaar dhacsan karaawo.
Dhalasha Afrikiya ku dhowraaya deris hadduu dhagar kaliyo dhaadhi la yimi inaan dhuunta jaro dhabti waa mid gara.
Ummad yahay dheglaa salagle dhib la oogay baa dhalatay xaqii.
Dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Dhulka, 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 dhulka.
Dhulka iyo badaba barwaaqada dhex taalo Eebbe dhigay.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Yudhadhami, yudhadhami, yudhadhami.
Yudhadhamin.
Ka dhaxsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Yudhadhami, yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Ka dhaxsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Yudhadhami, yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Ka dhaxsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Yudhadhami, yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Ka dhaxsoo yudhadhami, yudhadhami.
Ayudhadhamin.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine. Yaan cadow dhadhamine.
Idinka u dhasho laydin dhiseeyaan cadow dhadhamine.
Yaan cadow dhadhamine. Yaan cadow dhadhamine.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaan col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal col soo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraar kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal.
Waxaa timi dharaar daafaca dhulkiyo dhaqankiyo hidaha loo dhimaanaye.
Ciidanka booliiska ee gobolka Bari waxay u dhaqaaqeen dhanka buuraha galbeed ee Dhagcaan, howlgallo dhowr nooc isugu jira oo lagu sugayo amniga ee deegaanka. Shaqooyin badan inay soo qabtaan ayay saaka u soo dhaqaaqeen, iyagoo ay saaka dhan shaqadaa ku jireen ilaa iyo 2dii saac oo saaka, haddana ay marayso 2dii duhurnimo. Waxay taasu daliil u tahay inay shaqaynayeen ciidankaas oo shaqaday qabanayeen ay indhihiisa ku arkaysaan. Waxa ugu horreeya oo shaqada u badan ahayd, dadka deegaankuna ay sheegeen, si fiicanna ay noola shaqeeyeen, tilmaamo badanna ayna siiyeen, in nimanka dhuxusha gubaya oo dhulka gubaya ay dalka baabi'iyeen. Waxaan soo marray ugu yaraan haddeer oo tii ugu dambaysay aan joognaa 9 hogood oo qaybna ay awdan tahay, qaybna ay ahaayeen kuwa googo'an oo la taagay oo aan weli ciidda la saarin. Waxaan kaloo haynaa oo dadkii gubayey oo waxa kan ay gubayey oo dhirta jarayey iyaga iyo qalabkoodii, iyagana waa haynaa. Dhuxulo badan oo cabbaysan oo aanan qaadi karin waa ka tagnay, waan soo marray, laakiin dalka sida loo geliyo waa si aan loo dulqaadanayn weeye. Waxay la mid noqdeen argagixisadu say dhibaatada ugu hayso dalka inay iyaguna si la mida ugu hayaan, inay dhirtii geed walba goynayaan, inay quricii goynayaan, inay meegaaga jarayaan, inay gobkii jarayaan, inay canjeelkii jarayaan, inay dhamaskii jarayaan, oo wax u badan ay jarayaan uu dhamas yahay. Taa laadligeed waxaan ballan qaadaynaa haddaan ciidanka booliiska nahay Iyo dhammaan ciidamada amniga inay meel walbo ay u dhaqaaqaan oo sahan iyo shaqo u aadaan, shaqaday arkaan ay ka soo qaban doonaan, iyagana laga ciribtiri doono gobolka Bari, gaar ahaan meel kasta oo lagu sheego. Waxaana ka codsanaynaa bulshada shacabka ah ama faraynaa inay la shaqeeyaan laabaha ammaanka, tusaan kuwa ay degan yihiin. Waxaas aan marayno xoolaan ugu nimi, dad degan baan ugu nimi, haddana waa qaylinayaan. Waxay u qaylinayaan geedkay daaqi lahaayeen iyo kay harsan lahaayeenba. Dhibaato waxaa ku ah nin jaraya oo gobollada Puntland isaga yimi. Waxay ka yimaadeen intay Puntland ka kooban tahay, maaha gobol keliya kama iman. Kuwaan arag oo baabuurta saaran oo aan hayno, kuwa cararana waa jiraan oo burax ka baxay oo waxa weeye fikaday waa jiraan, laakiin intii badnayd waa haynaa, gacantaan ku haynaa, badidood gacantaan ku haynaa. Waana ku soo noqnoqon doonaa maalmo badan, ma aha maalin keliya inaan iman doonno, maalmo badan cagaha ayay ku arki doonaan halkan haddii Alla idmo. Ciidamadana waxaan uga mahad celinaya shaqaday ku jireen oo maanta dhan ay shaqaynayeen oo weli al rabo inay shaqeeyaan. Iyaguna waa mahadsan yihiin saraakiisha iyo intii la socotaba, aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii adkaydu ay qabteen. Saxaafadda waa u mahad celinayaa intay nala socotay iyo shaqaday nala haysay iyo meeshaan maraynaba iyaguna ay maraysay.